Asalaamu calaykum. Maxay yihiin dhibaatada ka imaan karta hurdada la seexdo wakhtiga casarka ah? Halkaan aad ku ogaanaysaa macluumaadka qarsoon oo aad ogaanaysid markii ugu horraysay biidnillaahi, ama aad dib u xasuusanayside. Nala soco bilowga ilaa dhammaadka. Dhibaatooyinka laga dhaxlo casarka kadib in la seexdo waxay tilmaantay cilmi baaris dhakhtareed, mid hore iyo mid dambe. Hurdada casarka kadib la seexdo inay suurtagal tahay inay qofka u sababto xanuuno kala duwan, kuwaasoo caqliga iyo jidhkaba la xiriira, sida caafimaadka guud ee qofka jidhkiisa, ama inuu caqligiisa saameeyo, doqonnimo ama waswaas uu ku dhaco ruuxaasi seexanaya casarka kadib. Waxyaalaha qofka ay u sababi karto ee aan fiicnayn hurdada uu seexanaya casarka kadib waxaa ka mid ah in midabka jidhkiisu isbedelo ama uu jilco oo uu noqdo mid kala nooca, in qofka dareemihiisa ama shahwadiisu ay daciif noqoto, in uu ku dhaco wahsi iyo inuu qofku aamino inuusan waxba qaban karin. Dhinaca kale, axaadiis ayaa tilmaantay qaar ka mid ah xanuunadaasi oo rasuulka Ilaahay laga wariyay, inkastoo culimo badan ay daciifiyeen. Waxaana ka mid ah xadiiska dhahaya: qofka seexda casar kadib caqligiisa hadduu waayo, qofna yuusan dagaalin oo aan naftiisa ahayn. Laakiin waxaa jirta riwaayado kala duwan oo saxaabada qaar iyo salafkii wanaagsanaa laga wariyey oo arrintaasi xoojinaya. Waxaana ka mid ah saxaabada qaar ka mida in laga wariyey in aakhirka maalintii ama bacdal casar haddii la seexdo laga dhaxlayo doqonnimo iyo qofku caqligiisa hoos u foorarsada. Sidoo kale taabiciinta qaar ayaa laga wariyey inay nici jireen amaysa jeclaan hurdada bacdal casri, waxayna uga cabsan jireen qofka seexda casarka kadib waswaas. Waxayna qaarkood tilmaameen dadkii hore wanaagsanaa ee salafu saalix inuu qofka u cabsado waa qofka seexanaya casar kadib caqligiisa. Waxaa macquula qofka markuu seexdo casarka kadib salaadii maqrib inay ka tagto, waana la karaahaystay in maqribka ka hor uu qofku seexdo. Wakhti kastoo qofku seexdo, haddii hurdadaani ay ku dhaafiso salaadii wakhtigeedana uu kaga qaado, arrin la jeclaystay ma ahan. Rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu iska ilaalin jiray haddaysa dantu ku kallifin casarka iyo maqribka iyo subxiga inuu seexdo. Casar mar hadduu tukado, rasuulku wuxuu ahaa mid soo booqda qoysaskiisii kala duwanaa calayhi salaatu wasalaam. Xukun ahaan casarka kadib in la seexdo, culimmada laba hadal bay ku leeyihiin. Qaarkood waxay dhaheen waa karaahiyo, wax fiican ma ahan. In badanoo fuqahada ka mida sidaasay sheegeen oo ay ku tilmaameen kutubtooda, ayagoo ku baraarujinaya qofka inuusan seexan casarka kadib, sababtoo ah caafimaadkiisa caqli iyo midkiisa jireed ayaa dhibaata ku imaan kartaa. Waxaa kaloo arrintaasi sii xoojinaya tijaabooyinka caafimaad ee tilmaamay dhibaatooyinka ka imaanaya hurdada la seexdo casarka kadib. Hadal kaloo culimmada ama fuqahadu leeyihiinna wuxuu leeyahay way bannaan tahay qofkii baahi u qaba ama daalan ama hurday hayso inuu casarka kadib seexdo, dhib kuma sugnaanin dhinaca sharciga. Laakiin dhinaca caafimaadka haddii ay sugnaata bay dhaheen in dhibaatay ka imaanayso hurdada casarka kadib, waxa weeye inuu iska dhaafo ruuxu. Asalku waa inay arrimuhu bannaan yihiin mar haddii iska reebitaan caduusa ku soo aroorin. Sida saxdaa bay qaarkood dhaheen culimmadu waxa weeye dhibaata kuma sugnaanin hurdada la seexdo casarka kadib, ilaa haddii uu cilmiga dhakhtarka sheego inay caafimaad darra ku jirta moogiyi. Markaasi waxay noqonaysaa inaysan fiicnayn dhinaca caafimaadka ee ma ahan dhinaca sharciga. Dhinaca caafimaadkana waxaa sugnaaday in hurdada la seexdo casarka kadib ay qofka insaanka caafimaadkiisa dhibayso. Marka sida wanaagsani waxa weeye inuu iskaga tago hurdada casarka kadib oo uu ka fogaado, si uu iskaga ilaaliyo dhibaatooyin ku imaan kara jirkiisa. Wax dembi oo markaasi ka soo raacayana malahan. Ruuxana waa fiilin karaa ama uu tijaabin karaa hurdada uu seexdo casar kadib, bal waxyaalaha isbeddelka ay ku keentay, ilaa qof walba naftiisa isagaa ka wakiile. Haddaysan baahi keenin hurdada casarka kadib la seexdo, baraka iyo wanaag laguma sheegin. Sidaas ayay tilmaameen fuqaha badan, dhakhaatiir iyo dadkii hore ee xikmadda badnaa. Marka ruuxu waa inuu ku dadaalaa wakhtiyada munaasabka ku ah jidhkiisa oo caafimaad darra aan u keeni karin oo ka fiican wakhtiga casarka. Ruuxa markayuusu iskaga dayicin salaadiisa hurdo. Xadiis saxiixa wuxuu ku sugnaaday inuu yidhi qofka salaada casari ay ka tagto camalkiisoo dhan waa baaba'ay. Baaraka allahu fiikum.